Wallaahi ninkii hadlayaabaha iska hadlee, ina rogow, adaa hoogay, nacallaa iyo albaabkaad ka dhalatayba kugu yaale. Waraa runta ma isku sheegnaa, reer TikTokow? Dadka meeshan ku jira, in ku shactiraysata iyo in ka xaraabaysata, adeer macaan, wixii dhacay way dhaceen, waxaad aragtay la wada arag. Hadda ma fahanteen? Laakiin waa inan yaroo Soomaaliyada, waxay ahaataba waa inan yaroo Soomaaliyada, waa anoo kale, waa inantaydoo kale, waa hooyadaayoo kale. Xayaha allaydi ka qaad, ragow, oo karaamada iyo sharafta allaydi ka xayuubi. Waar hadday kuu soo dirtay jidhkeega oy ku tustay ood halkaas soo dhigtay, maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Bal ii sheeg waxaad faa'iiday baan anuu u baahanay inaan ogaado. Wallaahi anuu inantaa ma taageero mana daawado, laakiin kor biliseed kaba isma dheera. Habareer macaan, adaa halkaa isdhigay, cid maanta gacantaadaad isku dishay. Run baan kuu sheegayaa, hadda ka hor bay naagtii xaarka cuntay kow iska siisay. War waa hablihiinii Soomaaliyeed waxaad saa ula dhaqmaysaan. Nagala taga waxaniyo quri.
Ana ninkaanayto videogaaga waa ka jeclahay macaaney, sidan waaye, kii kale waaye. Aw jacaylkii maanta? Jacaylkii meey? Wuxuu ku jecelyahay ma jirto, just wuxuu rabaa inuu ku ceebaysto keliyaata. So walaala, walaasha macaaney, adoo waxaasoo dhan og ya, oo weliba og mataqaanaa videogaasi hadduu baxo ceebta iyo fadeexadda iyo xumaanta kaasoo gaaraysa, kaskaaga iyo maankaaga oo taagan ayaa videogaaga qaaday, nin islaamada u dirtay. Ninkaanito 20% ceeb ayuu qalad ka leeyahay, 80%na mas-uuliyadda videogaas ita adaas kale ba indhahayna iska qabataa rabtaa. Oo waxaan ku dhahay afar naagood oo meeshan jooga ay ku dhahaan, "Allah, nimanka Soomaaliyeed maxay nacim." I don't like nin Soomaaliyeed, I'm not gonna lie, but 100% mataqaanaa qaad mas-uuliyaddeeda. Dad kuu filan haysataa. You have a more than 300,000 followers TikTok. Soo fadhiisa, waxaa dhahdaa, "Yaa waa qaldamay." De Ilaahay bana qaldamin, ma fahantay? Halayga dhamaado ba waa lay ceebaystay. Adig iyo videogaaga diray oo dad u diray, adoo weliba mur iyo gacana ah weliba sii taagtay, mataqaanaa waa lay ceebaystay, because ma rabtid inaad qaadatid mas-uuliyadda, inaad qaadatid ma rabtid. So nimankaanito ma dhahay way saxsan yihiin, ba qaladka 80% adaas kale. Anyway, wixii ku gaareen waa ku gaareen. It's not like I'm not shaming you, inaan ku ceebeynaya maahan, inaan kugu dhaga hadlaya maahan, ba waxaan rabaa in keliya waxaan rabaa inaan ku sheego, mataqaanaa, wixii kugu dhacay mas-uuliyaddeeda adaa iskale, mas-uuliyaddeeda qaad, because waa ogtahay shalay wixii la wawaday ayaynu qurxay ahayd, daraad wixii la wawaday gabadhii ka timiday Maraykana meelahaas lagu haysta bay ahayd, maalintii ka horreysay hablaayadii kala la waday, maalin dhexdaa ahayd gabadha ii imaaday luqay dhahaysa, "Abaayoy, waxaa dhahdaa oo Denmark joogta heblaaye ana aqaana," because video aan qaawanaha banaanka iiga soo baxay. Maalin kasta walaalay ma waxaa ku jiri karnaa video aan qaawanaha banaanka iiga soo baxay? Ma ku jiri karno. Maalin kasta malin islaamiyada la ceebaysana oo been laga sheegana oo la dhahaa hebelaa naag ceebeynaya. No, mas-uuliyadda adiga qaad. Ogo videogaaga oo qaab na adoo naaskaaga saas yar dhehaysa, mataqaanaa, aa Soomaali dhan noo dirdirwaya, mise waba adoo muriya gacanaba oo inta istaagtay, mataqaanaa, Snapchat intaad ku duubtay dhinac kasta iska fiirinaysid. So mas-uuliyaddaada qaado walaalo, ma fahantay? Inta dambe soo socotaan maaragtay, I know video sanadkan, sanadka dambe mid kaloo meelahaas la joogo la dhahay video laga keenay la arki aan arki doono ogahay, but still all I'm saying waxaa waay, mataqaanaa, walaa ku qaba video ha u dirin oo ku dhahay macaan shaqaan ku maqanahay. Wixii gabadhii oo Safiya Tusmo ninkii meesha soo dhigay wuxuu ahaa ninkeedii qabay, xalaasha ku qabay ayuu ahaa, sax? Wax kalena may hayne, waa shumiska, mataqaanaa, duqooshinka aan ku aragna habeeni maalin filmaanta. Aniga shumiskaas hita shumiska oo saas ku shumiya, mataqa afka lasku saar duqooshin buu leeyahayba, haddaan carabkii afka lasla gelininba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta inta muuqayga garanaysa iyo maqalkaygaba waan salaamayaa. Maanta laba wax ayaa raba inaa inta ka sheego. Horta midda koowaad waa xanaaqsanahay. Maxaa u xanaaqsanahay? Waxay tahay maalin kasta khaladaa dhaco, khaladkaas waa buunbuunisiin, wax weyn ayaa ka dhigtiin. Mid waxaa u sheegi rabaa horta gabdhaha, gabdhow i dhegeysta. Gabar walaashaa ah markuu dhib ku dhaco oo wax uu soo gaaro oo khalad ka dhaco, bini aadanaa nahay, daciifaa nahay, especially gabdhaha nahay, daciifaa nahay, waana la sirsiran karaa, soma fahmin? Maxay ahayd tiyay maalin kasta markuu gabar khalad ka dhaco inay gabar kale ku digato, ani khalada u arkaa, ma fahanteen? Horaa loo dhahay horta kornaageed kabays ma dheero. Inaa gabar walaashaa istaas a kusoo qaadatid oo dhahdid malacag ay ku raadsanaysa videogaas, maxay ku rabtay, say ahayd? Wallaahi bilaahi talaahi weliga inaan ku farxin qof anigoo kalaa wax ku dhacay. Maxaa yeelay anig beri ka maalin anig naagtaas, gabadhaas naag waaye, anina naagaa ahe. Beri ka maalin wix ayada ku dhaco in anigu dhacan waa laga yaabaa, ma fahanteen? Marka gabar walaasha dhib markuu ku dhaco, support garee, niyada ha kasii dilin, ha ku jeesjeesin.
Cause adduunka wareegto waaye, maalintaada inay imaado waa laga yaaba. Soo fahmin? Adba ma jeclay in lagu jeeso. Ereygan waan kasoo horjeedaa. Lax kasta meesha dhigto waa lagu qalaana. Ereygaas waaba kasoo horjeedaa, maxaa yeelay dumaraa nahay, ragga waa bahalo, ma fahantay? Hilib bisilaan anaga oo meel yaalo, ma fahantay? Raggana waa bahalo. Yaa haddaynan hilibkaas bahalada laga celinina, dee maxay ma badbaadayo. Marka qof walaalkeena ama gabar walaasheena markuu dhib ku dhaco aan support gareyno. Midda labaad, waxaa u sheegayaa nimanka: war nimanow, maalin aan maanta ahayn ayaad ka shalayn doontiin. Horta mida kale waxaa waaye, videogaas gabadha hadda laga soo dhigay, ninka bisha shanaad uu ka duubay, meesha way ku qoran tahay bisha shanaad 2021 uu ka duubay, taariikh 3 markay ahayd. Video bisha shanaad aad duubtay inaad soo dhigtid bisha 11aad oo wax yar bisha 10aad inaad soo dhigtid, quruxda kugu jirta maxay? Si kastoo qofkaas isku xumaysiin, videos aad ka hayso, hooyaa dhashay. Qofka biniaadamka si kastoo u xunyahay, si kastoo u qaawan yahay, hooyaa dhashay, naag bay kasoo hoos kacday, maxay ahayd tiyay, dad baa jecel oo gabar u tahay. Inaad saas u ceebaysid, walaa wax aad iyo aad ooga xumaha ani ahaanteyda. Ragow, maalin aan maanta ahayn ayaad ka shalaynaysiin, maalin oo maxay ahayd qof biniaadana aadan hortaagnayn, Ilaahay subxaana watacaala koonkan uumay aa hortaagan tahay, adiga Ilaahay qof iin dhexeynin, dembigaaga iyo xisaabtaada aan leedahay ayaa ka shaleynay. Gabar maskiina walaashaa oo ku aamintay markaad video meel kasoo dhigtid, maalintaas ayaa ka shaleynaysaa aan maanta ahayn, ma fahanteen? Gabdho, idinkana nimankan waa bahalo, maxay tii asxaan maahan, jaxaanjax malahan, iska ilaaliya intaa iska ilaalin kartaa, ma fahante? Aayad xadiis wuxuu ahaa: "Man kaanat iddunya hamahu jacalahu Allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa Allahu shamlahu walam yatihi min addunya ilaa maa kutiba lah." Qofka hamigiisa adduun un ka dhigaa lahay, indhihiisa labadiisa indhood hoostooda faqri laga geliyaa. Marka wixii dhacay, cafa Allahu camaa salaf. Gabadhaas walaasheenana faraha laga qaado, waxbayaan la buunbuunin.
Queen Canabey, alla waan kuu xiisnay, noo kala kiciso iskaabulonimadood nagu cislaysa. Wallaahi bilaahi tullaahi, fidyowgaaga ka hor baan daawan jiray. Waxay saasi si maahane yaa iyadu dhashwayna fashileene.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaamaya. Waxaan rabaa Queen Canab arrinteeda inaan ka hadla, halkan usoo fadhiistay. Dad badan qof walba si ayuu uga hadlayay, qof waalidku dhaleeceynaya, qof ayadoo caynaya, qofba si wuxuu soo gelaya. Laakiin waalidka aan la caayin, because hooyadii maaragtay waxba ma aysan sameynin hooyadeed. Dad waxay leeyihin hooyadii ah waxay tiri fiidiyaasha waa sameyn kara. Qofba si wuxuu leeyahay. We don't know her, ani ma aqaan hooyadeed, ma aqaan, ma aqaan. Of course ba laba wadana kala joognaa, Africa iyo America kala joognaa, isma naqaan. Laakiin Ilaahay ka cabsada. Fiidiyaasha aad share gareynaysiin, aad isku dirdiraysiin, dee xanuun waa idin baryaa, iska daaya. Wax qof qaawan, there is no point aa ka arkaysa qof qaawan waaye, iska daaya. Qof qaawan oo dharkiiso halkan aan soo gelayna aad dembi nagu filaya. Markaas waxaa rabtiin video qof qaawan inay aragtiin. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Diinta iimaanku waa inta ku naga aada diinta in ku yar. Ilaahay ka cabsada, taqullah.
Murayadii hablaha ee qurux lagu manaystay, macaneeye udane macisii xabiib.
Queen Canab lama yaabin aniga, laakiin waxaa igala sii yaab badan Shuushu Cabdalla. Balse guud ahaan labadaba lama yaabani. Waxaa waaye sheekadan wax horey usoo dhacay waaye, social media wax ugub ku ah ma ahan, wax horey usoo dhacay waaye. Marka naga daaya dee, waa laga garbaxayaa iyo waa lagu gudayaadana oo social media ah ka badiseen. Waxaan wax caadiya iska noqotay. Marka dhammaan sheekadan waxaa waye intay ku dhacday, inta kalena way kusoo socotaa. Is ilaaliya, waa mahadsantiin.
Ugu horeyn horta halkan waxaa raaligelin oga bixinayaa gabadha walaashay oon anoo xanaaqsan haddaa soo gala, walaahi dhiig ay u kacsanaa. Queen Canab abay, I'm sorry. Gabadhii ugu horeysay iyadoo qaawan la arkan uguma horeysid. You're not the first, you understand? You trusted a person, you sent a video to a guy and he disappointed you at the end. Baraha bulshada wif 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 wif. Gabar walaasha ah way kula dhalatay, way ku dhaxdaa, maxaa la jira, hooyadaa waay. Maxaa ka faa'iideysaa inaa ceebteeda saa u wareejisid? Maxaa ka faa'iideysaa? Waxaa ka faa'iideysa ii sheeg. Tan kale, waxaad ogaataa nin hadduu mustaqbal kaa rabo oo naagaagu jecelyaa, marnabo kuma dhahayo nude iisoo dir. Ninka ku dhaho nude iisoo dirna, block iska saar. Taas dhibaatada hadda kusoo gaarta abaa ku tusaale qaado. Inta maxaa la jiray, hadal badan ahaan ma buuxsho. I'm sorry macanta, I'm sorry. Horta in a way for myself, I'm really fucking proud of myself because of and having trust issues with people has its advantages. No, it has its own advantages, you understand? I'm really fucking proud of myself and I don't fucking trust any fucking person.
You understand? The only two people I trust in my whole entire life is my mom and my older brother. Ilaahay labadooda ha ii daayo. Wallahi billah, I'm very lucky to have them both in my life. You understand? And but for me, like, in aniga sawirkayga ama video aan leeyahay kusoo diraa, waa iga sugi karaa bartaas. Easy fadhi walaal, easy fadhi, waa kuusoo dirayaa. Ya xabiibi, waan kusoo dirayaa, isii sug. Abaay, wixii kusoo gaareen, I'm sorry. Mar 10aad iyo mar 20aad ba iga raali noqo, igala naqan maahane. Ninka xunkaayo oo maxaa la dhihi jiray in gubeydka saa kuu gala, abaa, I'm sorry. Laakiin gabdhahan la hadlaya, gabdhaha ku tusaale qaata. Don't ever trust anyone, you understand? Haddaadan, maxaa la dhihi jiray, qof aad la hadasho aad garan weydo, go to your room, oy, bustaha hoos ka gal, oy, oy, cry, cry, cry. Markaa oydid waa nafise waxaa la hadasha daa weydid, you understand? Laakiin wiil ha aaminin, qof bin aadam ha aaminin. Naftaada ku kalsoono, hooyada iyo walaalaha aamin, yes. Laakiin wixii soo dheer soo maaha, no. Ku tusaale qaata gudumre, ku tusaale qaata. Waa laidiin soo dhigtay, wallaahi oo bilaahi tala, waa laidiin soo dhigtay. Raggan Soomaalida ugu wacaysaan, rag Soomaaliya kaas leeda, alele alele, kan maasha Allah waaye, waa ugu daranba buu kugu wadaa, lugooyu kugu wadaaba. Marka anyways, I'm sorry macanto, Queen Canabe, wixii kusoo gaara, I'm sorry macanto. Hana u joojin, farxad leh, farxadaada ka tali, iska qosol, cidnaha u joojin. This is your life, you understand? Marka you're not the first naked female oo dadka arkaan, you understand? Marka ha u joojin macanto, live your life. Anagaa ku garab taagan, I'm here for you. Gabdho badan baa halkan ku jooga, anagaa ku garab taagan, waxbaa u joojin macanto. Best of luck.